Ciidanka Danab ee xoogga dalka oo gacanta ku dhigay hub iyo lacag iyo horjoogyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka halkuu ka dhacay, magacyada horjoogayaasha la qabtay ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawadaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgallo aada loo qorsheeyey ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaasoo guulo kusoo dhammaaday. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka ay qaadeen ciidanka ururka 161aad, islamarkaana loo abaabulay si xirfadeysan, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waxaa howlgalkan lagu qabtay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo mooto nooca loo yaqaano Fekon. Howlgalka oo si xeeladeysan loo abaabulay ayaa ciidanku ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale helay hub kala duwan oo cadowga u adeegsan jireen falal amni darro ah iyo mootooyin ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War kale oo lasii raaciyey bayaanka ayaa lagu sheegay ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale caddeeyey doorkooda muuqda ee difaaca shacabka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyagoo si geesinimo leh uga hortegaya khataraha ka imaanaya cadowga gudaha. Sidoo kale, ciidamada howlgalka sameeyey ayaa soo bandhigay lacago kaash ah oo shilin Soomaali ah oo lagu qabtay horjoogaha, taasoo ahayd mid aad u fara badan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka oo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah gulufka culus oo ay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose si looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan tahay. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen howlgal qorsheysan oo ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa si gaar ah waxay howlgalka ugu sameeyeen tuulada lagu magacaabo Boqooqaha oo qiyaastii 13 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Buulo Xaaji ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka oo si xeel dheera loo qorsheeyey lagu beegsaday goobo ay ku dhumaalisanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalka lagu dilay in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogyaal sare. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale sheegay inay shaacin doonaan magacyada horjoogyaasha lagu dilay howlgalkaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Jubbaland ayaa xustay in howlgallada nuucan oo kale ah ay caddeen u yihiin sida ay uga go'an tahay dowlad goboleedka Jubbaland in laga ciribtiro Al-Shabaab deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Jubbooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa si wadajir ah ugu sameynaya howlgallo kala duwan gobollada Hiiraan, Shabeellooyinka, Mudug iyo Galguduud, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano badan oo markii hore Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.